Itoobiya waxay ugu baaqday beesha caalamka in laga wada shaqeeyo sidii loo wada yeelan lahaa Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Arrintani Itoobiya waxay ku soo hadal qaaday kulan ka dhacay waddanka Brazil oo ay yeesheen waddamada la yidhaahdo BRICS. Kulankaasi waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenada arrimaha dibadda iyo danjirayaal ka socday waddamada ka xubnaha ururkaasi. Lilsaga Tadhase oo ah danjiraha Itoobiya u fadhiya waddanka Brazil ayaa waxa uu sheegay walaaca waddankiisu uu ka qabo sida qayb aanay uga ahayn Badda Cas, waxaana uu sheegay in waddankiisu uu yahay ka ugu dadka badan adduunyada ee bad aan lahayn, isla markaasina kulaalaya xeebaha Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, isagoo sheegay in Itoobiya laga qaybgeliyo lahaanshaha badahani ay tahay maslaxadda bulshada adduunka. Waddamada Masar iyo Sacuudi Carabiya oo labaduba qayb ku leh Badda Cas, isla markaasina xubna ka ururka BRICS oo goobta fadhiya ayaan ka jawaabin hadalka ka soo yeedhay diblomaasiga Itoobiyaanka ah. Hase ahaatee Masar iyo Eritrea oo kulan ku yeeshay magaalada Qaahira ayaa waxay si weyn isula soo hadal qaadeen arrinta Badda Cas. Labaduba waxay ka istaageen mowqif ah in waddan aan ku oolin baddaasi aanu qayb ka ahaan karaynin arrimaha Badda Cas, iyagoo u jeeday Itoobiya oo u xusul duubaysay labadii sane ee u dambeeyey sidii ay u heri lahayd marin badeed. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sanadkii 2023-kii waxa uu sheegay in jiritaanka Itoobiya iyo bad ay helaan ay yihiin wax isku xidhan. Bilo kadib oo noqonaysa 1dii bishii January sanadkii 2024-kiina waxa uu madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo markaasi xilka hayay la saxeexday is-afgarad Itoobiya uu oggolaanaya in 20 kilomitir oo saldhig ciidamada badda ay ka dhisato laga siiyo Badda Cas, taa beddelkeedana Itoobiya ay aqoonsato. Is-afgaradkaasi waxa uu xiisad ka abuuray gobolka Geeska Afrika. Itoobiya iyo Soomaaliyana waxay kala goosteen cilaaqaadka diblomaasiyadeed. Hase ahaatee madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa bishii Disembar ee sanadkii hore waxa uu magaalada Ankara ku dhexdhexaadiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Heshiisa saxiixayna waxa uu Itoobiya u oggolaanaya in la siiyo marin badeed oo aan la qeexin nooca uu noqonayo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.